Madaxweynaha maamulka Puntland ee dhowaan lagu caleema saaray magaalada Garowe ayaa bilaabay la tashiyo la xiriira dhismaha xukuumad cusub oo bedeli doonta tii hore. Xarunta madaxtooyada ee Garowe waxaa ka soconaya 24-tii saac ee lasoo dhaafay shirar kala duwan ee madaxweynaha maamulkaasi ula lahaa la taliyayaashiisa iyo xubnaha ku dhowdhow. Saciid Deni ayaa maalmaha soo socda lagu Madaxweynaha maamulka Puntland ee dhowaan lagu caleema saaray magaalada Garowe ayaa bilaabay la tashiyo la xiriira dhismaha xukuumad cusub oo bedeli doonta tii hore. Xarunta madaxtooyada ee Garowe waxaa ka soconaya 24-tii saac ee lasoo dhaafay shirar kala duwan ee madaxweynaha maamulkaasi ula lahaa la taliyayaashiisa iyo xubnaha ku dhowdhow. Saciid Deni ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu soo magacaabo xukuumad cusub oo la filayo inay kasoo muuqdaan xubno ku cusub saaxada siyaasadda iyo inay soo laabtaan kuwo ka mid ah xukuumaddii hore. Madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa dhinaca kale inuu baajiyey safar uu ku bixi lahaa dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa tilmaamaya in Saciid Deni uu hadda si toosa u gudagalay howsha dhismaha xukuumadda cusub, uuna bilaabay la tashiyo ku aadan arrintaasi. In muddo ahaa waxaa la dhowraya nooca xukuumad ee uu soo dhisi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dib u dhac ku timid marar badan, hase ahaatee markan uu gudagalay madaxweynaha. Siyaasadda Puntland ayaa isbeddel uu ku yimid wixii ka dambeeyay markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana la caleema saaray dhowaan. Anfacaadan Raxan Reeb.